Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Raalli iga ahaada shacabka Soomaaliyeedu. Waktigii aan jeclaa saaka inaan lifeka soo galo oo ahaa aroortii hore waa ka soo gaarsiin waaye, sababto ay tahay hurdo ayaa ila tagtay. Marka waa jeclaa inaan aalisadii hore soo galo waqti hore, sababto ay tahay dad badan oo waxaan ogahay Soomaaliya ku kala nool adduunka daafihiisa, khaasatan reer America iyo reer Canada, xilligaas waa soo jeedeen. Laakiin de waxaa waaye raalli ahaada, inkastoo Yurubna ay hadda ay soo jeedaan qaarkood, milo subax ay u tahay. Reer Australia baa soo jeedaan xilligan, iyo dhammaan shacabka Soomaalida meel kastay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama kililka shanaad ama dhulka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed ku nool iyo NFD Soomaaliya, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waa nabad qabnaa, waa fiicannahay, alxamdulilah, barwaaqiya bashbash. Waxaan rabay dhowr waxyaabood inaan ka hadlo. Kow, lacagtii loogu talagalay Mahadsanid Madaxweyne meel fiican bay maraysaa. Magac fiicana loo bixiyey. Magacaas waa runtii waa magacaas aadan u jecelahay runtii, laakiin dee waxyaabihii hore oo lasoo qorqorayay ayaan magacaasaan diidanaa. Laakiin hadda ereyga loo bixiye Madaxweyne Mahadsanid waa wax aada u fiican waaye, meel fiicanay maraysaa. Riboodka ugu dambeeya oon ka hela waxay ahayd akoonnada inay buuxsameen, 1 million above inay lacagtii gaartay. 24 hoursna ma gaarin, 24 saacna lama gaarin, 1 milyan iyo ka badanna waa ku dhacday qasnadii. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Taasu waxayna tusinaysaa, caddaynaysaa sida shacabka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin ninkii wanaag u sameeya, ninkii wanaag u sameeya oo ammaanadii loo dhiiba xafida. Siday shacabka Soomaaliyeed u jecel yihiin ayay taasina na tusinaysaa. Kow, waxaan rabay wax yar oo kale inaan taariikhdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan wax yar ka ifiyo. Aniga waxaan soo gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaafadda Wardhiigley la yidhaahdo, Xamar Jadiid ka yimaada, oo barxadda iskuulka Maxamuud Xarbi hortiisa ku taalla ku cayaara barooniga ayaan ogaa. Maxamed Cabdullaahi magaca dhabta ah oo loo yiqiin xilligaas loo yiqiinay, asoo dhallinyaro ah oo barooni cayaara, waxaa magaciisa dhabtaa loo yiqiino ciyaalka xaafadda iyo dhallinyarada ku magacaabi jireen Maxamed Amiin. Waa la yaraa taas. Maxamed Amiin waa magaca loo yaqaano oo rasmiga ah oo ciyaal xaafadeedka iyo ciyaalka barooniga cayaari jiray, ciyaal bacaadka laisla ahaan jiray ay u yaqaanaan. Waxaa la yidhaha magaciisa dhabta ah Maxamed Amiina loo yaqaan oo dhaba. Waxaan aan samaysahay ama aan u alifaya horta ma ahan. Aaminnimada marka waaba la yaraaba, sidaasuu la yaraaba. Kow, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ahoo dhallinyarada isku wada oo walaalnimada iyo saaxiibtinimada iyo jaceylka walaalnimada ku wada. Haddii laba dhallinyaro ay wax kala gaaraan, asaa kala dhex geli jiro oo heshiisii jiray oo dhihi jiro, "War dad walaalaa tihiin, war heshiiye oo laga dhaafo waxaasoo," gacmaha isu saari jiray. Marka ereyga magaca loo yiqiina xilligaasa waxaa la dhihi jiray Maxamed Amiin. Waa la yaraa Maxamed Amiin ammaanada iyo dadnimada iyo daljacaylka iyo muxuu ahaa maslaxada iyo soomaalinimada Wuxuu ahaa qof la yar inta uusan bixin ka hor aada ula yaraa. Taas horta waa inta aniga aan ka aqaano Maxamed Cabdullahi aan ka aqaano, taas waaye. Waxaan rabaa marka waxyaabo badan oo taariikhahood dhacay inaan dib u xasuusanno. Maxamed Cabdullaahi maalintii la doortay 7dii, 8dii February 2017kii, hal sano marka uu joogay ayaa waxaan dhahnay annagoo nabad iyo nolol markaas Muqdisho joogna, "Mudane madaxweyne, waxaa la gaaray sanad guuradii koowaad maalintii xilka lagu dhaariyey." Horta doorashadiisii caleemasaar iyo jini lama sameynba, horta taas ogaada. Marka waxaan damacnay doorashadiisii koowaad, sanad guuradiisii koowaad, in loo sameeyo xaflad. Markii loo tegay oo loo sheegay, madaxweynuhu waa qoslay. Wuxuu yidhi, "Dal abaaro iyo dhibaatooyin halakeeyeen ayaan madax ka ahay. Marka in ammaanadii shacabka Soomaaliyeed inaan ku samaysto xaflad sanad guridii koowaad maalintii xilka la ii dhaariyey, inaan xaflad u sameeyo oo aan ka sameeyo ammaanadii shacabka Soomaaliyeed, wax suurtagelaya ma aha, mana dhici doonto." Waxa uu sameeyey maalintaas iyada ah, mushaarka uu qaatay ayaa iyadoo lagu xusaayo maalintaas wuxuu dhar u iibshay ilmihii agoonta ee ku jirtay xeradii Lafoole. Wuxuu yidhi, "Xafladeydu waa taas, lacagtii mushaarkayga ha la qaado, agoontii Lafoole ku jirta ha loo soo qaybsho." Sidaasay horta ku dhacday xafladdiisi koowaad, sanad guuridii koowaad. Sanad guuridii labaad ayaan haddana abaabulnay. Wuxuu yidhi, "Maya ee ciidamada Soomaaliyeed ee naafada ahee dagaalka 7-7 ku naafoobay ha laga farxiyo." Taasna waxay ahayd sanad guuridii labaad. Sanad guuridii saddexaad ee ka soo wareegtay, iyadoo markaasi tiyaatarkii iyo adduunyadii iyo meel kasta la dhisay oo meel kasta qurxoon tahay, ayaa waxaan damacnay in xaflad weyn loo dhigo tiyaatarka, maadaama laisku soo aadiyo furitaankii tiyaatarka iyo sanad guuridii saddexaad maalintii uu xukunka loo doortay. Waa laga diiday. Waxaan jeclaysanaa xataa fanaaniin dalka kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga oo caano la yaqaano inaan dalka la keeno oo loo sameeyo xaflad weyn. Wuxuu raalli ahaada. Haye, maxaan sameynaa, mudane madaxweyne? Waa inaan xaflad weyn sameynaa, maadaama aad dalkii dhistay oo saan samaysay oo maktabadii, madxafkii, tiyaatarkii, stadiumkii, meel walba. Wuxuu raalli ahaada. Haye, mushaarkiisoo bixiye. Wuxuu yidhi dhaqaatiir seniors ah oo markaas joogay ayaa waxaa loo diray kaamamka qaxootiga magaalada Muqdisho ku yaallaa loo diray. Maxay qaadeen? Daawooyinay qaadeen. Mushaarkiisaa laga bixiya, daawooyinay qaadeen. Markaasaa waxaa la tegay kaamamkii qaxootiga. Kaamamkii qaxootiga dadkii waa la viisateeyey, dhaqaatiira loo diray. Wixii buka, wixii hergab qaba, wixii burunkiito qaba, wixii adigu xanuunsan, all of them waxaa loo qeybiyey maalintaas xeryeenka qaxootiga daaweyn loo soo qeybshay, iyadoo qof kasta oo kaamkaas ku nool loo sameeyey baaris caafimaad loo sameeyey. Waxay ahayd sanad guuridii saddexaad ay ahayd. Sanad guuridii afraad ayaa la gaaray. Waxaan dhanaye, dee madaxweyne laga daayay, waa inaan xaflad weyn la sameynaayo, saan la sameeyaaho, Ilaahay kuma saba diidee. Gabadhii fanaanada weyneedoo Nimco Jaamac Migil ahayd oo reer Jabuutiyaanka aheedaan u yeeraynaa dalka. Wuxuu raal ahaada. Haye, 1500 oo qofood oo odayaal ah oo u baahnaa indhaha in loo fiiqo, oo indhaha in loo fiiqo u baahnaa, ayuu ku bixiyey lacagtiisii. Haddana hay-ad khayriya oo kuwa indhaha fiiqa ah yaa loo geeyey lacagtii, asaa ka shubay. 1500 oo odayaal ah oo xeryaha qaxootiga laga soo xulay oo indha la-aanu haysto ayaa indhaha lagu fiiqay.
Haddana xafladdii afraad. Marka intaasi waa intii aniga aan ka markhaati kici karo oo maanta maaragtay aakhire lay weydiin doono, taas waay oo aan ka been sheegayn. Marka waxaan leeyahay, Farmaajo asaaba diiday caleemasaarkiisii, asaa diiday in muxuu ahaa sanad guuradii la xuso maalintii la doortay 8 Febraayo in la xuso, asaaba diiday. Xus wuxuu kaga dhigay inuu dadka wax u qabto, mar uu qaxootiyaasha wax siiyo, mar uu daawo geeyo, mar dad indhala-aan indhaha loo fiiqo, mar ilmihii agoonta xerada ku jirtay iskuul la foole mataqaanaa dhar loogu deeqo, mar mataqaanaa muxuu ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya naafada ahaa lacagtoodii dhar loogu gado, raashina loogu gado ee laga farxiyo ayay ahayd. Intii sano ee waxqabadkiisa mataqaanaa muxuu ahaa ee la xusi lahaa, sanad guuradiisa la xusi lahaa, intaasuu qabtay ayuu ku bedelay durbaan iyo heeso iyo fanaaniin iyo kooxa la keenay iyo dad dibaddaa la keenay iyo fanaaniin caan la keenay. Naga diid, diidi, diidiya taas. Marka tan maanta gurigaa madaxweynaha loo sameynayana waxay ka soo go'day quluubta shacabka Soomaaliyeeday ka soo go'day, waa la jeclaadeen. Asigu ma codsan, halay dhisa ma dhihin, ii qabta ma dhihin. Maalintuu xukun ka degay guri ijaaro ka degay, maalinta xukun uu ka degay guri ijaaro ka degay. Farmaajo guriga aabbihiis uu lahaa wuxuu ku yaallaa Waaberi. Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan xataa rinji la marin, wallaahi alcadiim, xataa rinji lama marin. Sayre Macalin, madaxweynaha xaaskiisa, faamilkooda guriga aabbaheed iyo hooyadeed ay lahaayeen waa kan ku yaalla Laba Dhagax, xaafadda Xamarjiid, Laba Dhagax waa kan ku yaalla. Maamadii marka ay dhimatay, Seyne Macalin hooyadii markay dhimataan tacsi u aadnay guriga aan tagnay annagoo tacsida aadayna. Ilaahay wuxuu ogyahay, waa dhismihii la dhisay 1978 la dhisa waayo, 1978 kaa la dhisay. Allah igu og, hadda oo ay marwada madaxweynaha ahayd ama marwada koowaad dalka ay ahaydna, gurigoodii xataa rinji lama marin, rinji lama marin. Guri villaha iska caadiyaho waxaa waaye treedisha ah inaan rinji la marin, Allah igu og. Haddaan Muqdisho ku laabtana, hadda waa ka soo tegeen, laakiin haddaan ku laabto anaa sawir iskaga soo qaaday labada guriba, gurigii Maxamed Cabdullaahi aabiis u lahaa, Cabdullaahi Farmaajo, iyo Seene Macalin guriga ay faamilkeeda lahaayeen. Labadooda, Farmaajo iyo Seene Macalin, hal nusboos Xamar kuma laha. Nusboos wallahi inaysan Xamar ku lahayn, ma ku lahan. Ayagu ay leeyihiin, sabaroogooda ku qoran yihiin, nusboos ayagu leeyihiin Xamar kuma lahan. Laakiin dhaxalkii waalidiintood ayaa Xamar ku yaalla. Marka taas waa taas, taas waa taas. Horta ogaada. Tan labaada idiin soo hartay, kuwa maanta soo qoraya dalka abaaraa ka jirta oo abaaraa ka jirta oo kuwa dhahaya, waa su-aale: Xasan Sheekh Maxamuud lacagta doorashada uu ku soo galay hadda lagu doortay waa meeqa milyan kaga baxday? Soo abaaro ma jirin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ah ergeyga gaarka ahee abaaraha, lacagtii laga cunay ee reer Turkiis u soo aruursheen ee intaasoo milyan ka baxday ee weli uu la oynayo, uu leeyahay hebelaa lacagteeda xaday iyo hebelaa iga xaday, dadkii lacagta iga qaatay mataqaanaa waa ka rabaa ha ii celshaan uu taagan yahay. Soo abaaro ma jirin? Maxay lacagtaas abaarta uga bixi waayeen? Allah idinku dhaarshay. Waxaad ogoodeen oo lagu qalaayay geelka lagu qalaayay oo mataqaanaa dagaalka lagu abaabulayay oo muxuu ahaay geel inta la keeno la qalaayo, xero kasta la geenayo, la dhahay dagaalaan gelaynaayo, badbaado qaranay kaale imaayo. Soo abaaro ma jirin? Maxaa geelas dadka abaaraha loogu gey waaye? Waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalo, annaga waa idinka warqabnahay, waa idin ognahay. Mideeda kale xataa teeda kale waxay tahay, Horta yaa idinka wax idiin dhiibaha? Waa su-aale. Haddii xataa abaara jirto oo abaar wax loo aruurihaayo, waa ayo qofka idinka akoonkiina lacagta ku shubaysaa? Xaggay joogtaa waay? Soo kuwii aan naqiino soo ma tihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naqaanaa, qoladihii shiiqaasha iyadoo lacagtooda dhacaa Xamar joogta oo inta aniga isoo wacaan, "Xasanoow, ma hadli karno, adaa hadli kartidee noo sheeg ninkaas lacagteennaas dhacay, lacagteennaas dhacay," dhahayaanoo ila soo xiriiraano. Ilaahay igu og yahay oo aanan ka been sheegin, lacagteenniyow dhacaye, Xasanow, adaa hadli kartidoo Facebook ka hadashidee, walaalow Cabdiraxmaan lacagteenniyow dhacay, ayagaa i dhahayo isoo waco. Kuwii lacagtii uu ka dhacaya isoo waco hay, Allah igu og. Ko Xasan Sheikh iskaba dhaaf dhulalka uu Xamar ka gatay, guryaha uu ku leeyahay Boon Dheere, jidka Nasiib Buundo, xaafadda Daljirka Dahsoon, afar guri, afar dabaq oo mid laba dabaq ahuu ku leeyahay. Shalayna wuxuu ahaa waa ognaha, waa naqaanaa, waa ka warqabnaa. Ilaahay kuuma sama diiday. Shibis, Shibis xaafadda la leeyahay afar guryoo ku leeyahay, annagaa soo tiro koobnay. Lambar 4 intuu ku leeyahay Ilaahay baa og. Soo waxaa garatiin maaha. Waxaan leenahay marka kaaga sii daranay dhulalkii dowladda uu dhacayo waaga waxaa horteenna ka muuqata xaruntii wakaaladii filmada Soomaaliyeeda horteenna weli ka muuqato. Markaan tagno Xamarweyne aan tagno, indhaha aan ku dhufanaynaa, war meeshaasoo wakaaladii filmada maheen haa, oo maxaa ku yaal? Mool baa laga dhisay. Oo yaa dhistay moolka? Xasan Sheekhaa dhistay. Waa meesha wakaaladii filmada. Marka tuuganimo heerkaas gaartay oo haddana ka gudubo Hotel Jubba waxaan ka kareeyey company la yidhaahdo Deeq Construction ayaan ka ijaaray 30 sano. Curuba waxaan ka ijaaray company kale. Baar Bulsho waxaan ka ijaaray company kale. Meeqa meeqa sano waay? 40 sano, 30 sano, 40 sano, 30 sano. Dhulalkii dowladda ninkii saas u bixiyey ee lacagihii uu ka qaatay, xataa dhulka hala ijaaro, dowladda dhulka waa kiraysataa, laakiin lacagta laga qaado waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa, ee aan qasnad dowladdeed lagu shubin ee jeebkiisa ku dhacday. Isla markaasna kii la dhihi jiray Ganjab oo cayaartooyga ahaa jiro South Africa degan, lacagti la dhacay guryo uga dhisay meesha leeyahay South Africa Ganjab ee lagu furay Western Union Transfer, xawalaada la yidhaahdo Western Union Transfer lagu furay. War waxaasoo xoolihii la dhaca maaha? Soo anaa ka warqabno oo South Africa guryaha uu Ganjab mas-uul ka yahay waa ayo ninka iskale? Waa ayo? War waa isnaqaana, anagu been isu sheegi ma karno. Yaa Ilaahay yaqaan. Waxaadna mooday dad ajnabiyahoo ka soo dhacay cirka miyaadna? War annaga Xamaraan idinla degannahay, Hawiyaan nahay, waa idinka warqabnaa, xogtiinaan ognahay, xuuraankiinaan ognahay. Dadkii magaalada jooga asal ciyaar Xamarka ahaayo cidyaha kaga baxeen Xamaraan nahay. Ma xogtiina inaan weyhina idinla tahay? Yaa mas yaa loo sheegaa? Kuwii waxaa ka sii daran Daarusalaam, odaygii Xawaadle oo hoteelada ku lahaa, hotel Lafweyn iyo hotel Guuleed ku lahaa, Gurguurte ayaa hotel wuxuu ka lahaa Daarusalaam ku lahaa. Xasan Sheekhaa gatay. Ilaahay waa toogana ba idin sheegeen. Ninka fadhiya xataa rasmika waa nin Masaari waaye. Daarusalaam ku yaalla odayga Xawaadle iskale hotelka. Kaba soo gudub, Kenya guryo ku leeyahay, meesha la leeyahay Turkiga guryo ku leeyahay. War sidaasa u warqabnaa. Kuwii saas sameynaya marka ma kuwaas iyo Cabdiraxmaanoo shiiqaashii lambar 4 hay-adda khayriyada ku laheed ee Sacuudiyaanku fangareen jireen dhacay miyaa lacag abaareed abaar aruurihaayay Soomaali ku aaminaya maanta? Waa maya, waa maya, maya, lagu aamini maayo, ma lagu aaminayo, ma lagu aamini karo. Marka lacagta abaaraha, abaar guriga markii la aruurihayo lacagta abaaraha la keenay miya? Aawo abaarihii? Maxaa abaar la soo maray? Ayagu kuwa lacagta daldalaha dhacaya soo lacagta abaaraha maaha oo tii la qabto Imaaraadku hadda la qabtayoo 3da sano iyo 9ka bilood ah lagu haayay Bangiga Soomaaliya lagu haayay. Kuwa maanta NGO u samaystay ku fikiray inay la baxaan, Cabdiraxmaan adig waxaan kuu magacaabaynaa la taliya arrimaha abaaraha ee soo qiimay baahidii aan si aan lacagtaas bangiga ugu bixin oo dhan abaarahan ku taakuleynaa. Ma beentaasaan run loogu dhigaysin? Annaga wada naqaanaa.
Xaggee abaaruhu yaalaan? Ummadda Ilaahay waa qabisto, rooba u daayay, meelaan roob ka di'in ma laha. Dadku waa nicmaysan yihiin. Dhulkii annagaa soo marray oo soo marayoo meel kasta cagaarka iyo biyaha iyo doogga yaal waad yaabaysaa. Marka waxaan leeyahay Zoola Bidaar iyo kuwan kaloo weriyaasha oo kiraysan oo inta keliya u shaqeeya, halkaas keliya u shaqeeya, ee Ilaaha idinku dheershay, war ileen, war ileen, war ileen, dadnimadu iyo nasibnimadu waa faa'iide, ogaada. Wallaahi waa faa'iide, ogaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weligeen mabda'eenna ma aanan bedelin. Meeshii aan shalay joognaan weli joognaa, oo aan u dagaalamayna, u dhimahaynaa, oo nala soo ceersanayaa. Mataqaanaa muxuu ahaa dembi iyo goob nagu dhigay Farmaajaad taageersantihiin ayaa maanta guryahana kaga soo tagnay, waana u dhimahaynaa. Weli ma isdhiibayno, mana isdhiibi doonno, madaxana u furaari mayno. Tuugadaa shalay aan naqiinno oo aan naqaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan madax u dhiganin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Nabad iyo Nolol dhan ay Xasan Sheekh raacaan, wallaahi inaan raacin anigu. Sababto ay tahay aniga xog ogaal u ah, xog ogaal dalkii anaa ka imid, anaa xog ogaal u ah. Kuwa marka aan qadiyadda lahayn ee Soola Bidaar iyo Ilaahay kuma ee u shaqayhaya cadowga shisheeye iyo wariyaashan kale oo weligood iyo alood beenta sheegi jiray ayaa maanta waxay ku leeyihiin abaaraa jirta, Farmaajaa guri loo dhisa, abaaraa jirta, lacagta Farmaajo loo aruuriha maxay tahay? Lacagta nyux ay ka tahay, nyux hal xaba laydin siimaayo. Tuugo maryaha furtaa tihiin, maryaha furta oo gabdhaha moobilada ka qaataa tihiin, oo qurun iyo bakti ah oo saqajaamiin ah oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku samayhaya Xamar, oo aan ognahay qaarkood inay gabdhaha gadaan ognahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska dhaafe, waxay furteen guryo lagu tunto, guryo lagu tunto oo biirta iyo calaqa lagu cabo oo balaada lagu dhuuqo ayay Xamarku leeyihiin. Waa kuwa dhaqan dooriska Xamar ka wada, waa kuwii dhaqankii Soomaali dumiyey, waa kuwii aad arkayseen dhahaya xaflad waxaan samayhaynaa styleka modelka dharka loo qaato iyo gabdhaha jirkooda, kuwii sameeyey Xamar ku sameeyey waay. Allah idinku dhaarshiya, ka warrama oo dhaan raaca, waa dhaan raac. Meeshii durbaan laga tumay aadaan, meeshii durbaan laga tumo ayay aadaan. Soolabidaar iyo baktigaas iyo qurunkaas iyo fasahaadka iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ka shaqeeya waa ayaga waay. Nabad iyo Nolol Allay taqaan, Ilaahay bay ku xiran yihiin, diintooday aaminsan yihiin, dhaqankooday aaminsan yihiin, Soomaalinimaday aaminsan yihiin, dalkooday aaminsan yihiin, xorriyaddooday aaminsan yihiin, calankooday aaminsan yihiin, wadaniyadooday aaminsan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahow adaa kugu mahad, Rabbi raxmaano. Allow waa mahadda intaas adaana gelisay. Dhaqan shisheeyaanan rabin, mid gaalaanan rabin, isku tallaab kiristaan ahaan rabin. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mabda'aygu waa mid, waa Soomaalinimo, waa qarannimo, waa dowlad jeceyl, waa dad jeceyl, waa islaamnimo, waa dhaqankii Soomaaliyeed oo aan ku dhagaanano oo aan haysano wey, iyo madaxweyne daacada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anugu qabiil kuma raacin, kuma raacin. Kii hor u yiqiin waa u yiqiin. Annagu xaafadeennu ku dheeli jiray banooni, qabiil kuma raacin. Laba qabiilaan kala nahay. Waxaan ku raacnay waa aaminnimada uu shala la yaraa. Maxamed Amiin ayaa shala dhihi jiray, Ilaaha idinku dheershay, Xasan Sheekh Xasan Amiin ma la dhihi jiray? Waa su-aale. Allah idinku dheershay, Xasan Sheekh Xasan Amiin ma la dhihi jiray? Allah idinku dheershay, lama dhihi jiray. Xataa shahaadada uu haysto ee brofeseerka ah waa fake waaye, India lagu soo sameeyey, saasaan ognahay, fake waaye. Dugsigii sare ee Gahayr ee ku yiila dekedda waa ninka ka furtay jaamacadda Simad, asaa ku shaqaysta, wasaaradda waxbarashada iskale dugsigaa sare. Dhulka kale ee jidka warshadaha ku yaalla ee uu jaamacadda Simad faraceeda kuwaad uu ka dhigay waa dhulkii ay lahayd warshaddii maacuunta u bannaanaa, asaa qaatoo goosta. Ma kuwii marka tuugnimadaas sameeyey ee dalka saas u dhacaaya, ee saas u dhacaaya, ee meel walboo dowladda, war Ilaahaan idinku dheershee, hadda dowladda meeqa beriya joogtaa? Meeqa beriya joogtaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, maalinta la doortay maalinteeda aan la gaarin.
Maanta bishu waa 3, 15-kii markay gaartaa bil u buuxsamaysaa. Ilaaha idinku dhaarshee, 20-kan maalmood ay hadda joogaan maxaa qaylo maqlaysaan? Maxaa maqlaysaan qaylo? Dhulbaab ka socda. Dadkii masaakiinta ahaa ee kax shiiqaalada galay ee shiiqaashi u badnaa soo maaha waxa maanta dhulkooda la boobaya? Soo maaha ayagoo sabarloogooyinkoodii haystaan ee shalay canshuurtii bixinaayey ee degmadu ka qaaday, canshuurtii ka qaaday, oo sabarloogoodii iyo warqadii canshuur bixinta ay gacanta ku haystaan? Soo maaha inta cagaf cagaf loo karay dhulkan istaraatiiji waaye aan qaadano? Soo nimankii hadda dhulkii dhacaya soo maha intay baxeen oy gud iska saareen ee waxay maqleen Rooble hooyadiisaa shiiqaala, asay dhahan abtiyow, abtiyow, abtiyow ugu tageen, abtiyow. Markaasuu irdaha ka soo xirtay se asaa dhacow haya, asaga laftirkiisa waxaa boobaya ka mid a, ase irdaha ka soo xirtay ayagoo abtiyow, abtiyow dhahayaan. Dhulkeena dukumentigiisu waa kaasaa, waa haysanaa, sharci waaye. Asigoo socda. Annaga maalin kasta Xamraan wacnaa oo aan runta runta ayaan ognahay. Ilaahaa idinku dhaarshay marka kuwa saas u dhaqmaaya iyo kuwii aad taqiineen Rooblaha aad taqaanaanoo daraagiska lagu xiray Sweden, lagu xiray 6da bilood lagu xiray asagoo ka ganacsahaya, Allah idinku dhaarshe, ma kuwaasaa lacag u dhiibi lahaydeen qoodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankii Soomaaliya? Ma kuwaas ma inta dhigi kartaan akoon ha loo furee lacag ha lagu shubo? Weliba waxaa jirta oo aanan maanta ku dhaaran karnaa waxay tahay, xataa lacag taas kuma dhaaran karo, laakiin waa sida la ii sheegay. Reer Ingiriiskaan iska saara, waxay dhaheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag masaajid lagu dhisaayo la soo goostay, inta lasoo aruursho la soo goostay dheheen. Laakiin qolada shiiqaasha ee hay-adda khayriyada laheyd ee lambar 4 ku tiilay anay isoo waceeleen, waxay dhaheen hadda ma karno Xasan Weliyow, hay-addaas ninkaas inta shaqa ka siinay oo aan dhahnay inuu na waardiyo mukulaal madow noo ahaado iyo wixii yaraayo meeshii yilow qaatay dheheen. Waa lacagta uu ku tahriibo Ingiriis ku aaday. Yaa wax ku aaminaya marka kuwii masaajidada lacagtooda laga soo aruurahaya dhacay, kuwii lacagtii masaakiinta dhacaya, kuwii hantidii dalka boobaya, maanta qayladhaanta socotaa dhulkii waaxda dhulbixinta oo ku yiila Wardhiiglay, Ifka Xalan kasoo horjeedkiisa, isbartimada geeskeeda ku yiila, yaa hadda la cabiriyo haya. Xarun dhan oo waxay ahayd aada u weyn, hoosada gaadiidkaa la dhihi jiray, baabuurta dowladda hoosaa lagu dayactiri jiray. Hadda waa tan la cabirahaayo, ganacsatada ay boobaya. Yaa u fasaxay? Aan shaqa u fasaxay. Dhulkii ku yiilay suuqii Dharkeenley waa kan la cabirahaayo oo la boobayo. Kaxshiiqaad waad arkaysaan waxa ka socda Siinaay, waxa ka socda waa maqlaysaan. Ilaaha idinku dhaarshay, ma kuwaasa abaar lacag loo aruurshaa abaarta siihaa sii maayaan? Waayo waxa ay sameeyeen u jeednaa. Maxaa marka maxay abaaraa jirtee, abaaraa jirtee, lacagta Farmaajo guriga lagu dhisaa, abaaraa jirtee. Tuugo Allaya nebi ka furatay, cid wax u dhiibaysa ma laha. Allay ka furteen, islaamnimadooda shaki ku jiraa. Annagu gaalo waayo dhihi ma karno, laakiin dhaqankooda dhaqan islaan maaha. Nin weyn oo xoole islaameed xadaaya maxaad dhihi lahaydeen? Allah idinku dhaarshay, maxaad dhihi lahaydeen? Kow Fanol wuxuu yihi fari kama qodna. Insha Allahu tacaala dagaal hadduu kow noo yahay nimankaas iyaga ah, maantuu dagaal kow noo yahay. Kow koobay kow noo qora. Haddeertaana dagaalkeenu bilaabaha. Kuwa xunxunka aha soola bidaarkan iyo waxaan baktiga ah qurunkaana warkooda yaan dhegaysan. Waa waxaa aragtay, waa dameeru dhaan raacda waaye. Meeshii markaas wax ka bisil yihiin ayay gacanta gashtaan. Berri ayagoo noo soo ordaya nabad iyo nololaan aha, shalay nabad iyo nolol ahaa jire dhahay, waa arkaysi. Waa hunguri inta annaga Farmaajo lacag nama sii jirin, hungurina kuma raacin. Waana kaas ummadda Soomaal lacagtu u shubaysa oo guri u dhisaysa. Welina waa hadlaynaa, waana hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Iyadoon Farmaajo madaxweyneyahan hadlaynay, isagoon madaxweyne ahaynaan hadlaynaa, weliba hadda aan hadlaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagaa iswadna, jeebabkeennaan ku tashannaa. Farmaajo shil nama sii jirin. Qadiyad iyo dowladnimo iyo wanaagga asaga uu samaystay aan ku raacnay. Nama gadan, nama iibsan, xoola nama siinin. Wanaaggiisa markaan aragnay iyo soomaalinimadiisa ayaan ku taageernay. Waana la daba joogaynaa, waana la daba joogaynaa ilaa uu ka soo laabtana ka dayin mayno. Mataqaanaa taageerada aan ku hayno. Haddaad moodaan Farmaajo ka hor Bal aan caatowno oo gaajaha naga muuqato ahay. Markaan caatowno oo goomankana soo baxaan oo madaxuna caddaado, meel kastana caddaado, alla inay nimankii shalay Farmaajaa lacag sii hayo waa duruufaysan yihiin maanta. Ballandhaha waxaan idin tusaynaa inaan kasii caddaan badnaano, kasii qurux badnaano, kasii cayinaano, feerahoon ay feerasii dhalaan. Haddeertaanaba alxamdulilah inta aan nahaban ugu filan, intaas ka badanba waaba caafimaad darro. Maanta miisaankeenu inta uu yahay intaas ka badan waaba nagu caafimaad darro. Halkaasaan isku celinaa, isboortiaan nahay, halkaasaan sidaas isku celihaynaa. 75 kiilo ayaan isku celinaa, 75 inaan ka sara marna marabna, inaan ka hoos marna, halkaas isku celiweynaa. Marka tuugada dhaanraaca how, kuwa dhareeraya meelaha dhareershowga qaba, soolo bidaar iyo qurunkaas, adeeryaal, waa idin naqaanaa, waxaad qabatiinaan ognahay, dhaqankiinaan ognahay. Waxaa isu bedesheen maanta jaraar. Carabta waxay dhahaan jaraar, jaraarku waxay dhahaan kuwa naagaha gadeen, kuwa naagaha gada oo inta loo yimaado la yidhahdo: "Waryaa hebel, ha caawa maxaa haysaa? Wallahi caawa midoo farasaho ha ii ballami saaxiibow, khidmadaada anaa ku siyaa, fardhaqaada anaa ku siyaa." Aye, kuwa saas maanta ku shaqaysaaya Xamar jooga, Allah igu og, saas waa kulligii sharafteenaa ka weyn. War Ilaaha idinku dhaashee, macsi iyo xaaraan kuwa dad ku faanaya maanta, macsi iyo xaaraan, walaxaan dhacay, walaxaan dilay, guryaan taabsaday, dhulaan taabsaday, walaxaan boobay, kuwa ku faanaya. Waxaa haddana yimid kuwa macsi ku faanaya haddana macsi. Naagtaas ma jeedaa? Ha, wallahi bilaa xal anaa meel geystay. Taas maaragta waa gabdhihii Soomaaliyeed. Taas maaragta walaa xal anay hoteelbe la jiiftay. Asagiyaa loo diraa soole bidaar iyo kuwa lamida. Wallaahina bay idin sheegay, naagaha loo dhisadaa. Allah igu halkaasay maraya dhaqankooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda, halkaasay maraya, halkaasay maraya. Kuwa kasii xuna maanta waxaa jiro xataa madaxa oo aan naqaano guryo gabdhaha lagu gaday u furan yihiin ayaa maanta haddana madax ka ah dalka. Allah igu og Soomaaliya, wallaahina bay idin sheegeen, qof islaam ahaan ahay, islaamnimo ku dhashaan ahay, ashahaataan ahay, inaan been idin sheegin. Kuwa saasaa maanta haddana dalka xataa taladiisa ahay ka warrama, ka shaqeeya arrintaas farxumada badan ka shaqeeya yaa maanta dalka jooga. Markaas intay soo fadhiistaan meedii ay soo hadlayaan: "Waryaada, waa idin naqaanaa, wallaahi waa idin naqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad joogi weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddayntiinoo cadaan miiska soo saarana, caddayntiinoo cad yaan soo saarna miiska, waa idin naqaanaa. Edab yeesha, arrimaheena bannaanka Ilaahay ka mara. Nabad iyo Nolol iyo waxay aruursanaysa iyo waxay madaxweyne u samaysana bannaanka Ilaahay ka mara. Shayaadiin aan islaam ahayn tihiin kulligiin, waa idin naqaana, dhaqankiina naqaanaa. Ilaahay kama baqdaan, ma xishootaan, diin ma lehdiin. Aryaada, edab yeesha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahu rabbiyona toosi, ilaahuna hanuun rabbiyo, ilaahu dhaqankeena iyo diinteena rabbiyo kuwii ku dheganaad Allah naga dhigo. Ilaahu islaamnimada noo adke, ilaahu dulligaas dhaqan dooriska ummadda kuwada allow naga qabo rabbiyo, ilaahu naga qabo rabbiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, aniga maanta waxaan joogaa farxadaan joogaa. Farxadda aan joogaa waxay tahay, alxamdulilah, maanta waxaan ka dhashay qabiil, waxaan ka dhashay aada u weyn. Qabiilkaygu waa maxay? Waa Nabad iyo Nolol. Qabiilkaygu waa kaasa. Waxaan ahay marka nin laandheerahaan ahayo, meel kasta aan joogo ama gobol kasta aan joogo waxaa iga soo horreeya Nabad iyo Nolol. Saa ii soo dhaweynaya, saa iigu faraxsan, saas lii koolkoolihaya. Laandheeraan maanta ahay. Wax aan weynaayo insha Allahu tacaala haddaan gurigayga ka soo tegay iyo haddaan gobol joogay, haddaan meel joogana, waxaa garbahayga taagan Nabad iyo Nolol. Ilaahay baa mahadle, nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan tuso maanta oo ay ku farxaan guriga aan degganahay oo furihiisa gacanta layga saaray oo la yidhi: "Inta aad joogaysid Xasanow, gurigaanaad degganaanaysaa, gurigan ayaad degganaanaysaa Xasanow, tegi maysid, gurigaanaad degganaanaysaa inta aad nooshahay," la ii ballan qaaday ayaan rabaa maanta shacabkayga inaan tuso Soomaaliyeed.
Gurigaas kiro maaha, ma ahan kiro, wallaahi kiro maaha. Markaan imaanaya hoteelaan ku soo degay. Markay maqleen Xasan Weliyaa yimidoo hotel ku soo degay, waa laysoo raray. Gurigaana gacanta layga saaray, furihiisaa gacanta layga saaray. Waxaa layidhi gurigaan degarow, in allaale inta aad rabtid ku noolow. Waxaa kaaga sii daran, gurigu wax ka maqan ma laha. Jiifkiisii,